Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa Leylin Ismood. Qof walbow, maanta waxaad soo sheegtaa, sanadka saddexaad baa lagu jiraa dowladda Farmaajo shaqaynayso, gabagaba ah. Waa sanadka u dambeeyo shacabku lahaa. Sanadka dambe ha sugin. Waa xisbiyo, waa ololeyn, waa jeebku kala ridasho. Egey, wixii aad ka baratay bal nala wadaag. Inuu dowladda Farmaajo waxaan ka bartay indhoole xaafiis fadhiyo oo agaasime ah. Hadda waa saan camal waay, wax ma arko, wax ma qoro, wax ma akhriyo, waxba ma diri karo. Eegay, xaafiis ku fadhiyaa waa agaasimidii, agaasimi balaayaa ka dhacdo, tayb waa u xiran oo agaasimi, waana indhoole. Waxba wixii taabtu dareemaa, hadalkan wuu fahmaa keliya, waana agaasimi xafiisku fadhiyaa. Allah haraye, waxaan kaloo ka bartay ciidamo maalin Ilaahay keena la soo dejiyo iyo hub iyo gawaari oo caalamka laga keeno. Turkigaa soo tababaray, Qatar baa soo tababartay, xaggaa laga keenay. Ciidamo saa loo soo daadiyo maalin kasta oo xaflada loo dhigo oo meelay aadeen low aan la garanayn oo waxay qabteen aan la garanayn. Waxaan kaloo ka bartay shib musiibaa dhacaysa, madaxweynaha ma islaantiisa busta saarta? Anu waan garan waayo. Masiibo markay dhacdo, madaxweynaha ma islaantiisa busta saarta? Shib waa shib. Eegay, waxaan kaloo ka bartay ficil maleh, waa dowladdu waa bilaa ficil, noo ficil, wax ficil dhan ma jiro. Eegay, sawir badan igu sawir buuxda kal iyo laab ah. Eegay, wasiirka khudbadda faaqtaana Khayra u qaabilsan, dowladda khudbadda beenta Khayra u qaabilsan, ra'iisul wasaare ku shaqeeya khudbad beena aan ka bartay. Allah haraye, waa wixii ayaamay hore nolol ku waalay. Allen dadku hadday tabcaanaan waa indiya dhega beelaan, meesha durbaanka laga tumay ku yaa Allah, dowlad caadila timid. Allah, eegay, dowladdan waa dowladda ugu nasiibka badan, ugu nasiibka xumay. Shacabku say u rabeen, Soomaalidu say uga wada sinay, sidii loogu hambliyeynayay, sidii loo yaa sida dee caalamku u ruxmaday meel kastoo Soomaaliya joogto markii Farmaajo la doortay. Iminkana dowladda ugu nasiibka xumayd bay noqotay. Eegay, waa waxqabad low maxay maraysaa? Caqabadkeeda wuxuu marayaa indhoolo xafiis fadhiyo agaasime ah. Eegay, saraakiil waxaan ka bartay, saraakiil, taliyaal, yaa ciidan halka qaraxu u socdo ayagu taakulaynaya, wayba taakuleeyaan, qaraxi taakuleeyaan. Eegay, waxaan kaloo ka bartay shaqaale dowladeed oo laleeyahay lama baaro, maba la baaraba, jeekana ma maro, waa xor. Hadduu rabaa isqarxiyo, hadduu rabana iska shaqaysto, xor waay. Allah, waryaarahe, baasha runta isku sheeganaya dee, hadday qabyaalad ina ka ahayn iyo daaroodnimo iyo mareexanimo isan ka ahayn, meesha waa ku fashilana adeer, waa laga fashilanya wallahi, si runa loo fashilanya kaliya laaba. Ceeb, ceeb. Imanka ciyaal xunxun oo ku ololeeya, kuwo yaryaroo qadaadiic qaatiyo, kuwo yaryaroo ku ololeeya ina adeernimo. Qofku hadduu soo koro wax yar oo dowladda uu kula xisaabtamayo, waa qabyaaladayste, waa qabyaaladayste, waa kana hebel daya saan maanta u hadlaya, shalna saas u hadlaya, waa qabyaaladayste. Waryaa, ma xaqa diidanteena la sheego? Dowladdu waxay ku saxsan tahayna waa lagu ammaanaya, waxay ku qaldan tahayna waa lagu dhaliilaya. Reebaadiyaaliyo wadaninimada iyo kala saara iyo isla xisaabtanka adeer. Malaha idinku wadaninimada waxaad u qabtaan qofka iska ololaya oo ku haya nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Haddii musiibo dhacdo, hadday xaar ku fadhido, hadday dulmi dhacdo, hadday nabad iyo nolol, waxaas macnaha kaasaa wadani taqaanin. Waar waxaas wadaninimaadan cadifada reebnimada iska daayo, sidaas ku dhaamay waa la fishilan yahay. Wallaahi bilaahi, dowladdii ugu cilmiga badnayd bay ahayd dowladda.